Ninkan dhalinyarta ah ani uma bagin. Ninkan ha noola soo qabto, ninkan ha noola xero, ninkan dowladda UK aan ku dacweyno. Live-ka ii share garee. Ninkan waa xereynaa. The best scam la pull garee, ninkaanaa soo pull garee. Ninkan waa xereynaa, ninkan lawyer u qabsanaynaa. UK uu degan yahay. Ninkan wuxuu yiri keliya ani ma joogin, waa ka dhibkay leedahay markii wax layska hubinayn, dhibkay leedahay. Ninkan wuxuu yiri keliyaha layga dhaqaa. Ko keliyaha marka layga dhaqo, live yaa ila qabanaa. Ninkaan inaan soo xirnaa rabnaa. Ninkan wuxuu dhahay keliyaha layga dhaqaa. Kelidii UK uu joogaa. UK sharcigeeda wuxuu yahay waiting lista lagu gelinaa. Maalinka kelidaada keli ku eg la hela aa lagu gelinaa. Ma gadan kartid keli. Ko keli lama iibsan karo. Labo, ninkan asoo isbitaal joogo, asoo bere ku suran yihiin, azaaza usoo dhigaya, lacagtii qaatay, waaba gambiyeyba. No show vacationuba aadayba, Turkigu soo aadayba. Ninkan 100,000aa loo aruuriyey. 100,000 lacag weyn waaye. Aniga anoo iska laheynaan ka xanuunsanoyaa mar.
Ku aruurinaan ku xisaabinayna lacagtii barnaamijka lagu aruuriyey. So bal hal mar mawduuca sheekaan gelaynahe, noo dulmar bal wax intay meel marayaan, kelib ma samaysatay, see wax u jiraan, intay wax kuu marayaan, lacagaagi ma haysataa? Bal siida.
Niyo barido, wallahi aada u mahadsan tahay. Halkaana waxa waaye waa ugu mahad celinaa qof walba oo barnaamijkayga qayb ka qaatay, ama raggii waxba ha noqoto, ama raggii sheeganaya ha noqoto, iyo dadkii kaleeto wax igu donation garaystaba. Dhammaanteed aada ugu mahad celinaa. Barido, hadda yani GoFundMe hadday noqoto, alxamdulilah, waxaa ka heli lahaa waa ka helay.
Waa dagoodiyi dhaha. Dagoodiya miya? Kabacdina dagoodiya daal dadkaa la dhacaa miya? Dabadaa bruce laga gelinaa, dabadaa bruce laga gelinaa.
Toogiina wixii aan kala soo bixi lahaa waa kala soo baxay. Wixiigina meel shukuuraha isugu geystay oo la hubo, alxamdulilah. Midda labaadoo oo aad muhiimka igu aadna waxay ahayd inaan dhakhaatiirteyda ama isbitaalkayga clearance aan ka helo. Dee tiina kama haayo ilaa iyo hadda, ma fahanta, oo xaaladeeda caafimaad xataa lama hubo, ma fahanta.
Soomaaliyana daawanayso, dadka qaar waxba ma baran, dadka qaar clearance way fahmayaan, laakiin haddana u yara jilci wax.
War calaa warniyo ninkaan Qurux ku dhiigla ii soo qabtano, please.
Wada clearance.
Qurux ku dhiigla ii soo qabta oo dadka oo kasaasiyaalka eh oo wax fahansan ii soo qabta. Sug ade, nin oo samafalo ahaanba wacaaba. Aniga samafalayaanba inta ugu wacaa in la iga jaahil bixiy waa arrinkan waa ku dheganaa. Ani shopping inuu nina free ku helo kasaaza macquul ma ahan.
Inaad dhakhaatiirtii ka helinin maxay ka macno?
Micnaha waxa waaye maadaama yacni qofka uu dhaqmo sameeyo.
Adi soo soco, sii soco. Ninkan 100,000 uu dhuuqay, weliba saa maqlay dadka la aruurinaya 20, 30 jazaaza uu ka siiyey. Aniga ma yeelaya abaaba waxaas.
Lagu dhaqaayo, free lagugu samaynayo, waa gadanaa, malagaa yeelaa saxa hor taasaa kaslaaya.
Maba ahba, waa illegal lagu dhahayba. Aday 120 aa loo aruuriyaa layidhi ninka artist Marcos.
Ma shaqaynaysa baashaas?
Ma shaqaynayso. Barnaamijkaas waa igu socon lahaa.
Vacationka Turkiga aadi baa u dhahday horta. Ma soo baarta?
Turka waxaa laga doonaa ha Turkiga aad, Turkiga aad, waa kanaa fiiri.
Horta ayaa dhan horta waa la waayay, aaladda dhan waa ka dhacee.
Waa kanaa fiiri.
Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Waa Ojaawo safar ah iyo vloggiisa stay two.
Lacagta hooyada us.
Lacagta soo celi leh.
Ma waa xiraynaaba ninkaan waxa.
Qorax ku dhiig laa UK joogo, qorax ku dhiig soo qabo.
Asaaba raadinaya, qurux dhiigaa soo qabana, hoosay tag, qurux dhiigaa soo qabana.
Ay ay.
Maxay kurzaato UK haddaad joogto oo legal representative iyo waxaas aad tahay, please oo inta soo qabso. UK haddaad joogto, cruise ka dhac, hooyadaa ka dhacayso. Fiiri, UK haddaad joogto oo legal representative aad tahay, korkaan soo qabso please. Waa ka hadleynaa. Ninkaan 120,000 uu jabsaday. Lacagta shacabka ma lagu baashaali karo. Jecliyaaye jigjiga jecliyaa.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa Ujawa oo safar ah kuna sugan airportka weyn ee Heathrow Airport. Hadda ayaan ka duuli rabaa saacado kadib, insha Allah.
Why u duulowsaa? Aw isbitaalka aw? All of a sudden lacagta markaa hesha, caafimaada hesha miya? Isbitaalka aw? Isbitaalka aw? Firi, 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 firi. Ninkan haddii uqubada islaamka ay kasoo bixi wayso abaaba, aniga waxbaba wax warjirmoogaaba ahay aniga adduunaba soo jooginba. This is not good. Ninkaan nin dhalinyaro waa. Wara alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dadka noocaan inaan meel la fariisanin oo koob shaah ayaga ay bixiyeen aniga uu jirkeyga ku jiro.
Okay, ninka Wisb la yiraahdo ee fanaanka ah wuxuu haystaa ninkaas yar ee Kinjoa la yiraahdo, King Ojawa. King Ojawa hadda ka hor wuxuu ahaa nin xanuunsan, isla markaana keliyaha laga dhaqo. Waxaa jirta in lacag loo arooriyey. Qof kasta wuxuu isweydiinaya markuu wiilkaa muuqaalkiisa arko, ilen wiilkaas wiil yar oo maskiin ah oo qabiil aan aqaanin oo dadka ay jecel yihiin buu ahaa, waana sababta keentay lacagta intaa leeg in loo arooriyo, in micnaha isagu naftiisa la badbaadiyo, ilan dadka ninkaas rajo weyn ayay ka lahaayeen. So marka qof kasta markuu arka muuqaalka wiilkaas oo iska damaashaadayo, su-aala kusoo dhacayso oo ninkan talow keliyihii miyuu gashtay? Ninka waa xanuunsanaay, Ilaahay ha badbaadiyey, miyuu keliyihii micnaha uu soo gatay oo gashtay? So marka kulley wiilkaas caafimaadkiisa aqaanaa, lacag waa loo aruuriyey, dadkaasna u hagar baxeen. Kolley ma garan karo isagoo go'aamaha gaaladama ka qaatay ama miyuusan xanuunsanayn miya, ma garan kari, kuma dambaabi karo shakhsi ahaanteeda. Laakiin waxaa keli oga waxa waaye, Ilaahayna markhaati u ka yahay wiilka inuu ahaa wiil yar oo la jecel yahay, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo wuxuu u baahnaa loo aruuriyey. Soo lacagtiisa marka hadduu ku baashaalo, isna weli uu xanuunsan yahay, kolley hadhowti siduu isku xalin doona saa u taalaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadduu lacagta haysto, dadaal ha sameeyo siduu kelidaas ku heli lahaa oo xaaladiisa caafimaad uu ku dabiibi lahaa. Intaasaa kulley aniga kusoo gabagabeyna, saaxiibeel, intaas oga baxayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamida muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen, anigoo Maslayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.